بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Imaamku raximah llahu tacaala Sheekh Mansuur Cali Naasif Alxuseyni wuxuu yidhi: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan kitaabkayga ku bilaabaya, allihii Alraxmaani naxariista guud ahaaneed ku naxariista, allihii Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed ku naxariistay. Naxmaduka, waan kugu xamdinaynaa, allaahuma Allahyow, calaa nicmati tawfiiqi, waafajinta nicmadeedii darteed baan kuugu xamdinaynaa. Naxmaduka, waan kugu xamdinaynaa, allaahuma Allahyow, calaa nicmati tawfiiqi, waafajinta nicmadeedii darteed baan kuugu xamdinaynaa. Wanas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, allaahuma Allahyow, alhidaayata, hanuunin iyo toosin baan Ilaahay uu ku weydiisanaynaa, ilaa aqwami dariiqin, dariiqka ugu toosan nala ku hanuuniyo, dariiq midka ugu toosan nala kugu hanuuniyo. Wanusallii, waxaan sallinaynaa, wanusallimu, aana salaamaynaa, calaa nebiyika, nebigaaga korkiisaan ku sallinaynaa oon salaamaynaa, wa rasuulika, wa calaa rasuulika, kaad soo dirtay korkiisaan ku sallinaynaa oon salaamaynaa, sayidinaa Muxamedin ahaa buu yidhi, sayidkeennii Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalama, alladii Muxamedkaasoo bacadtahu, ama alladii sayidkaasoo bacadtahu aada soo bixisay, linnaasi dadka aada u soo bixisay, raxmatan xaalo uu yahay naxariis. Alladii sayidkaasoo bacadtahu aada soo bixisay, linnaasi dadkana aada u soo bixisay, raxmatan xaalo uu yahay naxariis. Wa andaqtahu, aadna ka hadal siisay, aada ka dhawaajisay, bilhudaa, hanuun aad kaga hadal siisay, iyo walxikmati, xikmad buu yidhi. Alladii sayidkaasoo bacadtahu aada soo dirtay, linnaasi dadka aada u soo dirtay, raxmatan xaalo uu yahay naxariis, wa andaqtahu, aadna ka dhawaajisood ka hadal siisay, bilhudaa, hanuun iyo walxikmati, xikmad aad kaga hadal siisay. Wa calaa aalihi, aalkiisa, nebiga aalkiisa korkiisa ayaan ku sallinaynaa, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, saaxiibadiisa korkoodaan ku sallinaynaa, alladiina aalkaas iyo saxaabadaasoo xafiduu xafideen, hudaahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam ee hanuunkiisii xafideen, hanuunkii nebiga iyo dariiqiisii sala allahu calayh waali wasalam xafideen. Alladiina saxaabadaasoo xafiduu, aalkaas iyo saxaabadaasoo xafiduu xafideen, hudaahu, nebiga sala allahu calayh waali wasalam hanuunkiisii buu yidhi. Marka hadyigaa loo jeega oo ay xafideen huwa alqur'aanu weeye, waa qur'aanka, qur-aanka weeye. Qaala allahu tacaala, ilah wuxuu yidhi: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Marka hadyigaa la sheegayo ay xafideen, hanuunkaas ay xafideen waxa weeye waa qur'aanka weeye. Alladiina aalkaas iyo saxaabadaasoo xafiduu xafideen, hudaahu, nebiga hanuunkiisii, wa ballaquuhu, gaarsiiyeenna hanuunkaa dadka gaarsiiyeen, hanuunkaa isaga ah dadka gaarsiiyeen. Waa kow. Wa ra'ow, haddana arkeen, aalkaas iyo saxaabadaasoo ra'ow arkeen, nuurahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam nuurkiisii arkeen, Nebiyullaahi Moxamed nuurkiisii bay arkeen. Faatabacuuhu, markaasay raaceen oo nebiga nuurkiisii ay raaceen sala allahu calayh waali wasalam. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, salligaa iyo xamdigaa iyo basmalada iyo xamdalada iyo salligaas gadaalkooda, fa ina cilma alxadiidi, xadiidka cilmigiisu, min ajali alculuumi, cilmiyaala kuwa ugu weynan badan mid ka mida weeye buu yidhi. Fa ina cilma alxadiisi, Xadiidka cilmigiisu min ajali alculuumi, cilmiyaala kuwa ugu weynan badan macnaha mid ka mida weeye, qadran xagga qadarka, xagga sharafka. Wa acdamihaa, acdami alculuumi, haddana culuumta kuwa ugu weynan badan mid ka mida weeye, nafcan xagga nafciga, waxtarka, xagga waxtarka kuwa ugu weynan badan mid ka mida weeye. Lianna mowduucahu, mowduuca cilmi alxadiisi, cilmiga xadiidka ka loo dejiyey, sunanu rasuuli sala allahu calayhi wasalama, waa Nebiyullaahi Moxamed dariiqyaalkiisii, waa waddooyinkii Nebiyullaahi Moxamed uu maray unbaaba cilmiga xadiidka loo dejiyey biluwe. Lianna mowduucahu, mowduuca cilmi alxadiidi, cilmiga xadiidka ka loo dejiyey, sunanu rasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam dariiqyaalkiisii weeye. Wa aathaarahu, aathaara rasuuli, rasuulka raadadkiisii weeye cilmulxadiidka ka loo dejiyey. Waa kow sunantaas iyo aahaartaasoo alqowliyatu, kuwii qowlka loo nisbeeyey ah, oraahda kuwii loo nisbeeyey, iyo walficliyatu, kuwii ficilka loo nisbeeyey. Wa fii haadihi, sunantaa dhexdeeda, khayru nnaasi, dadka khayrkoodu ku sugan yahay buu yidhi. Wa fii haadihi, sunantaas dhexdeeda, khayru nnaasi, dadka khayrkoodu ku sugan yahay. Wa hidaayatuhum, hidaayatu nnaasi, dadka hanuunkoodiibaa ku sugan sunantaa dhexdooda. Wa fawsuhum, fawsu nnaasi, dadka Liibaan, macnaha guushoodiibaa ku sugan. Wa sacaadatuhum, sacaadatu nnaasi, dadka liibaantoodiibaa ku sugan biirwe. Lianna haadihi, wa fii haadihi, sunantaa dhexdeeda, khayru nnaasi, dadka khayrkoodu ku sugan yahay. Wa hidaayatuhum, hidaayatu nnaasi, dadka hanuunkoodiibaa ku sugan. Wa fawsuhum, fawsu nnaasi, dadka guushoodii iyo wa sacaadatuhum, liibaantoodii ayaa ku sugan bi. Dhurowna waa la iska dhigi jiray sacaadada. Falmushtaqilu, ka isku mashquuliyey, bihi, bicilmi alxadiisi, cilmiga xadiidka midka isku mashquuliyey, daacin, mid u wacaya weeye, daacigoo yadcuu wacaya ila alxaqi, xaqii xaggiisa ugu wacaya. Waa mid daaci ahoo dadka ugu yeeraya xaqii xaggiisa. Falmushtaqilu, midka isku mashquuliya, bihi, cilmulxadiidkii, daacin, mid u wacaya weeye, daacigoo yadcuu wacaya ila alxaqi, xaqii xaggiisa u wacaya. Wa siraajun, faynuus weeye, siraajkoo yahdii toosinaya oo ku toosinaya ila Rushdi, sawaabkii xaggiisa ku toosinaya biri. Wa siraajun, faynuus weeye, siraajkoo yahdii toosinaya ila Rushdi, sidii sawaabka aheyd ku toosinaya biri. Xataa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa uu Ilaahay rasuulkiisu ka yidhaahdo: nadara allaahu, Allaha qurxiyo, imra'an qof Allaha qurxiyo, qofkoo samica maqlay, minaa annaka xaggeenna, xadiisan, xadiid naga maqlay, fa xafidahu, xadiidkaa markaa xafiday, xataa yuballiqahu, intuu gaarsiinayo, intii markaa dad kale uu gaarsiinayo. Xadiidkaas qofkii xafida inta naga maqlo oo qaado oo sidiisii isagoon waxna ku darin waxna ka dhimin, kaa Ilaahay ha qurxiyo buu yidhi wey. Nadaara iyo iftiin iyo qurux Allah ka muujiya buu yidhi. Nadara allaahu, Allah qurxiya, imra'an qof buu yidhi, qofkoo samica maqlay, mina annaka xaggeenna xadiida naga maqlo, fa xafidahu, markaa xadiidkii xafiday. Oo macnaha xadiidkaygu uu soo gaaro inuu ficlan rasuulka uga maqlaahi shardi maahane, macnaha qofkii inta xadiidkaygu soo gaaro sidii uu u maqlay u qabta markaa gaarsiiya buu yidhi. Fa xafidahu, xafida, xataa yuballiqahu, intuu gaarsiinayo. Wa qaala rasuulku wuxuu kaloo yidhi aydan noqode: man xafida, qofka xafida, calaa ummatii, liajli ummatii, ummaddayda dartood, ummaddayda inuu ku anfaco darteed, 40 xadiidan, 40 xadiid qofka xafida, min amri arbaciinkoo min amri diinihaa, ummadda diinkeeda, diinka arrimihiisii ka mid ah, bacatahu allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, faqiihan, xaalo uu yahay mid faqiih ah, caaliman, xaalo uu yahay baa Ilaahay soo bixinaya caalim. Isaga macnaha zumrada fuqahada iyo culammada lala soo bixinayaayo ayaka maraatibtoodaa la siinaya mar haddii ayaka lala soo bixiya. Macnuhu waa saas. Man xafida, qofka xafida buu yidhi, calaa ummatii, liajli ummatii, ummaddayda nafcigeeda darteed, 40 xadiidan qofka xafida, Xifdiga can dahri lqalbi inuu ka xafidahay waxba shardi ma ahane, kitaabo iyo wixii la mida qofkii macnaha kusoo xafida unbaa loo wadaayo, dabdi iyo markaa itqaan isugu dara. 40 xadiidan, arbaciinkoo min amri diinihaa, ummadda diinkeeda, diinkaa arrimihiisa ka mid ah oo amru diinka ku saabsan. Bacaahu Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuu soo bixinayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisii, faqiihan xaalo uu yahay faqiih buu Ilaahay soo bixinayaa, faqiihoo caaliman caalim ah buu yidhi, ama faqiihan xaalo yahay caaliman xaalo yahay buu Ilaahay soo bixinayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed riwaaya dhexdeeda buu yidhi Mansuur Cali Naasif imaamku raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku sugneed oo riwaayaadka xadiidku uu ku soo arooray ka mid a, kutiba waxaa la dhigayaa, macnaha man xafida calaa ummatii 40 xadiidan min amri diiniha, kutiba waxaa la dhigayaa fii zumrati alculamaa'i, culammada jamaacadooda dhexdoodaa lagu dhigayaa. Wa xushira waxaana lasoo kulminayaa fii zumrati shuhadaa'i, shuhadada jamaacadooda dhexdooda lasoo kulminayaayo. Riwaayadani riwaayadii hore waxay uga beddelan tahay, mar haddii uu xafido 40 xadiisoo amrudiinka ka mid ah, hadduu xafido ummadda inuu ku anfaco darteed, waxaa lagu dhigayaa diiwaanka culammada ayaa lagu dhigayaa. Diiwaan ahaan waxaa lagu qorayaa diiwaanka culammada, laakiin jamaaco ahaan waxaa lala soo kulminayaa jamaacada shuhadada ayaa lala soo kulminaya. Idan labadaba maraatibtoodii waa la siinaya, qolana diiwaankoodii baa lagu dhigay, qolana waa lala soo kulmiyo maxsharka ayaa lala keenay. Marka labadaba maraatibtoodii baa la siinaya, macnuhu waa saas. Imaamku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: walumuuru bimaqaasidiha, arrimuhuna dhammaantood waxay ahaadeen buu yidhi waxa looga qasdo, waxa looga qasda ayay ahaadeen buu yidhi. Walumuuru arrimuhuna bimaqaasidihaa bay ahaadeen, maqaasidoodii waxyaalaha looga qasdayo. Waa kow, ay muctabaratun mid laga fiirinayo weeye umuurtu bilmuraadi minha, qofku wixii uu uga jeeday. Fakulamaa kaana alqasdu kaana almaqsadu, mar walbo qasadku uu ahaado saamiyan mid sarreeya, kaana alcamalu camalkii wuxuu ahaanayaa camalkii almuusilu ilayhi maqsadkaa gaarsiinayahay asmaa mid ka sarrayn badan, wa arfaca haddana ka sarrayn badan, liannahu alwasiilatu ilayhi buu yidhi wey, waa midka maqsadkii gaarsiinaya buu yidhi wey. Walaa wujuuda lahu ilaa bihi. Waa kow, markaas maqsadkuna markaa wujuud ma yeelanayo in markaa wasiiladii la helo maahana buu yidhi. Waalmaqsadu min taaliifi lkitaab, min taaliifi hada alkitaabi, kitaabkan isagaa waxaa looga qasdayaahi, walqasdu qasadka min taaliifi hada alkitaabi looga qasdayaahi taqriibu shariicati, shariicada markaa la soo dhoweynteedii weeye, ilalcibaadi loo soo dhoweeyey addoommadii, xataa yatanaawaluuha intay shareecadii qaadanayaan, bisuhuulatin sahlanaasho intay ku qaadanayaan, oo fa yascaduu markaa ay dhuroobayaan fii dunyaahum wa ukhraahum buu yidhi, adduunyadooda iyo aakhiradooda ay dhuroobayaan buu yidhi. Wa hada nihaayatu maa yumkinu camaluhu min alkamaali buu yidhi. Waa kow. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, imaamka Mansuur Cali Naasif Alxuseyni shariifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: falihaada sidaa darteed in markaas umuurtu macnaha lirafci qadri alxadiidi, lirifcati qadri alxadiidi wa sharafi almushtaqili bihi, qadarka xadiidku inuu mid sarreeye yahay iyo qofka isku mashquuliyaahi sharafka uu leeyahay darteed. Falihaada sidaa darteed, welimaa iyo welimaa kaasaan soo sheegnay oo cilmiga xadiidka in qadarkiisu sarreeyo iyo qofka mushtaqilka ah oo cilmiga xadiidka isku mashquuliyahi in markaa sharafkiisu asna uu sarreeyo darteed, welimaa fatarani allaahu subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay wuxuu igu abuuray, calayhi maaga korkiisa oo min xubbi alxadiidi, xadiidka jacaylkiisii ah, iyo washaqafi mamanaan bihi bixubbi alxadiidi, xadiidka jacaylkiisa lagu maman yahay, ayaan fakartu waxaan ku fakaray buu yidhi fii jamci kitaabin, kitaab la ururintiisa, kitaabkoo filxadiidi ahaaday baan ku fakaray buu yidhi. Walihaada kaa dartiis cilmiga xadiidku inuu yahay mid sarreeya, mushtaqilkiisuna uu yahay mid sharaf badan kan isku mashquul yahay darteed, walimaa fadarani allaahu subxaanahu wa tacaala, iyo wixii Ilaahay uu igu abuuray calayhi maaga korkiisa min xubi alxadiidi ah buu yidhi, xadiidka rasuulka jacaylkiisii iyo washaqafi mamanaan bihi bixubbi cilmi alxadiidi lagu maman yahay, cilmiga xadiidka markaas jacaylkiisa lagu maman yahay, fakartu waxaan fakaray In cilmiga xadiidka sharafkiisu sarreeyo, macnaha mushtaqilkana sharafkiisu u sarreeyo, iyo cilmiga xadiidka jacaylkiisa, xadiidka rasuulka jacaylkiisa in la igu abuuro, weliba jacaylkiisu aad iigu daran yaho, qalbigayga uu dhexdiisa uu galay dartiis. Fakartu, waxaan fakaray, fii jamci kitaabin, kitaab ururintiisa ayaan ku fakaray, kitaabkoo filxadiidi, xadiidka dhexdiisa ahaaday. Kitaab xadiida inaan ururiyaan ku fakaray bir. Waa kow. Wastashartu, waxaan kala tashaday, ahla alcilmi, cilmiga dadkiisii baan, bihi bi hada aljamci, jamciga isaga aan kala tashaday birwe. Jamciga isagaa kitaabka aan jamcinayo waxaan kala tashaday biri, dad ahlulcilmi ayaan kala tashaday biri. Wastakhartu Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waan khayr weydiiyey, oo jamciga isagaa sidiisa khayrka in la iwaafajiyana Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala weydiistay. Fallaaxad, waxaa ii daahirta, lii aniga lawaa'ixu taysiiri, fududaynta kuweedii daahirayey, fududaynta kuweedii daahirayey baa ii daahireen. Wastadaa'ad, waxaana ii iftay, lii aniga masaabiixu tabshiiri, bishaaraynta faynuusaheediina way ii ifeen buu yidhi. Fallaaxad, waxaa ii daahirtay, waxaa ii muuqatay, lii aniga lawaa'ixu taysiiri, fududaynta kuweedii muuqanayay baa ii muuqdeen. Wastadaa'ad, waxaana ii ifta, lii aniga masaabixu tabshiiri, bishaaraynta faynuusaheediina way ii ifeen buu yidhi. Factamadtu, waxaan cuskaday, calaa Rabbii subxaanahu wa tacaala, Rabbigay baan cuskaday. Wa ajmactu, waxaan kulmiyey, amrii, arrinkaygii oo dhan ayaan kulmiyo, go'aan ayaan qaatay. Wa sharactu, waxaan gudagalay, fii ta'liifihi, ta'liifi alkitaabi, kitaabka isu dumiddiisii, allifidiisii, macnaha abwaabtiisii iyo fusuushiisii iyo kutubtiisii iyo masaa'ilkiisii iyo axaadiistiisii inaan isu dumo ayaan gudagalay buu yidhi. Wa sharactu, waxaan gudagalay, fii ta'liifihi, ta'liifi alkitaabi, kitaabka isu dumidiisii, calaa barakati illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay barakadiisa ayaan ku gudagalay buu yidhi. Fastaxdartu, markaas ta'liifkii markii aan gudagalay waxaan soo xaadirsaday, waxaan goob keentay, asaxa kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisa kuwii ugu asaxnimo badnaa ayaan goob keentoon soo diyaarsaday buu yidhi. Fastaxdartu, waxaan soo xaadirsaday, waxaan goob keentay, asaxa kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisa kuwii ugu asaxnimada badnaa, wa aclaaha, aclaa kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisa kuwii ugu sarreeyey baan soo xaadirsaday, sanadan min sanadin, xagga sanadkana ugu sarreeyey, kuwii ugu sanadka gaabnaayo, ugu sanadka caalisanaayo, saxiixa Imaamulbukhaari uu ka mid yahoo fii bacdi alaxaadiidi laga yaabo inuu markaa nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi saddex ka tirsado, markaas saddex raawi kaliya u dhexeeyaan, xataa saxaabiga isaga iyo saxaabiga ay u dhex marayaan, mararka qaarkood laba nin ay u dhex marayaan hulaasiyaadkiisa. Marka wa aclaaha, aclaa kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisa kuwii ugu sarreeyey baan soo xaadirsaday, sanadan, xagga sanadka. Wahiya, kutubtaasina, saxiixu lbukhaariyi, Imaamu lbukhaari saxiixiisii, iyo wa saxiixu Muslimin, Imaamu Muslim saxiixiisii, iyo wa sunanu Abi Daawuuda, Imaamu Abi Daawuud sunankiisii, iyo wa jaamicu Tarmadiyi, Imaamu Tarmadi jaamiciisii, iyo walmujtaba, kitaabka Mujtabaa la yidhahdo, linasaa'iyi, Imaamu Nasaa'i u sugnaaday. Waa shantaa kitaabu yidhi wey. Wa haadihi, kutubtaa iyadaahi, shantaa kitaab, hiya alusuulu, waa asalladii, usuushii, alkhamsatu, shanta ahaayeen, allatii usuushaasoo ishtaharad, caan noqotay, fi lummati, ummaddan muxamediyada dhexdeeda caan ku noqotay, wartadadhaa, ummaddu ayna ka raalli noqotay, wartadat ilummatu, ummaddu ay raalli noqotay, haa usuusha ay ka raalli noqotay, ay ku qanacday biil wey. Waa usuul ay ummaddu dhammaantood ay ku qanceen inay. Wahiya kutubtaasi, wahaadihi kutubtaasi yadaahi, hiya alusuulu, asalladii weeye, usuushu, alkhamsatu ee shanta aheed, allatii usuushaasoo ishtaharad, caan noqotay, fi lummati, ummadda muxamediyada dhexdeeda caan ku noqotay, wartadadhaa, ummaddu ayna ka raalli noqotay usuusha iyada ah, limaa lahaa, usuusha wixii u sugnaaday darteed baa ummaddu ay uga raalli noqoto, min almakaanati, martabo iyo derajo ah, martabadii alculyaa ee sarraysay, filxadiidi, xadiidka dhexdiisana ay ku martabo leedahay, ku sarraysa bil wey.
Limaa lahaa, kutubtaa wixii u sugnaaday darteed baa ummaddu uga raalli noqotay, wixii u sugnaadoo min almakaanati martaba ah, martabadii alculyaa sarraysay, filxadiidi xadiidka dhexdiisana ku sarraysay buu yidhi. Waliannahaa usuushaasi, haddana usuushaasi jamacad waxay kulmisay min ashariicati shariicada xaggeeda wixii xaalo uu ka ahaaday maa caza wixii sharaf badnaadoo waqalaa uu qaali ahaaday hamanuhu lacagtiisu. Wax allaaliya wixii casiisahoo macnaha sharaf badan oo haddana qaali ah oo dhan oo shareecada islaamka ka mid ah ayaa kutubtaa shantaahi ururiyeen biirweyn. Waliannahaa kutubtaasi jamcada waxay kulmisay min ashariicati shariicada xaggeeda xaalo uu ka ahaaday maa caza wixii sharaf badnaado waqalaa hamanuhu qiimihiisu uu lacag badnaaday, hamankiisu uu markaas uu qaali ahaaday biirweyn. Bal iska badaayay hiya iyadu kutubtaa iyada ahoo shantaahi ashariicatu shariicadii weeye kulluhaa dhammaanteedba, ayakaaba shariicadii ahba, shariicadii muxamediyada mowduuc mawaadiicdeeda ka mid aho ay ka tageeni maba jiraba. Waa kow bal iska badaayay hiya iyadu ashari kutubtaasi ashariicatu shariicadii weeye kulluhaa dhammaanteed, waa shariicadii islaamka buu yidhi. Macnaha fa fiihaa waxaa kutubtaa ku sugan axkaamu xaajati innaasi, dadka baahidooda axkaamteedii lidunya waalaakhira, wax allaali wixii aakhira iyo adduunkaba loogu baahnaa ayaka dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Kamaa qaala alimaamu nawowiyu raximahu llahu tacaala, imaamka Imaamu Nawawi la yidhaahdo sidii uu yidhi buu yidhi. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: maa shadda ma keli noqonin, ma shaad noqonin, canil usuuli usuushii xaggeeda shaad kama noqonin, usuushii alkhamsati ee shanta ahayd, min saxiixi xadiidi rasuuli rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa saxiixiisa xaggiisa xaalo uu ka ahaaday, ila anasru qaliil maahane, nasrigii alyasiiru ee yaraa buu yidhi wey. Wax yar oo dhifdhifa maahane wax kaleeto kama shaad noqonin buu yidhi wey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, oo shariifka Mansuur Cali Naasif raximahu llahu tacaala Alxuseyn uu ka soo naqlinaya inuu imaamku yidhi: maa shadda ma shaad noqonin cani ilusuuli asalladii xaggooda kama shaad noqonin usuushii alkhamsati ee shanta ahayd min saxiixi xadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalama rasuulka xadiidkiisa xadiidkaa saxiixiisii xaggiisii, ila nasru xaggiisa xaalo uu ka ahaaday, ila nasru qaliil maahana wax kale kama shaad noqonin, wax yar nasrigii alyasiiru ee yaraa buu yidhi. Imaamku raximah llahu tacaala Sheekh Mansuur Cali Naasif wuxuu yidhi: walaa shaka waxaan shaki ku jirin buu yidhi. Macnaha warkaa isagaa buu yidhi, macnaha walaa shaka buu yidhi, macnaha fii hada alkalaami kalaamka Imaamu Nawawi wax shakiyo kuma jiraan oo hadalkaa imaamku uu yidhi shaki kuma jira buu yidhi. Fa fiihaa kutubta dhexdeeda waxaa ku sugan buu yidhi Mansuur Cali Naasif Alxuseyni, fa fiihaa kutubta dhexdeeda waxaa ku sugan xaajatu linsaani insaanka baahidiisiibaa ku sugan, lisacaadati addunyaa adduunyada liibaanteedii, adduunyada dhurowgeedii uu ugu baahan yahay, waalaakhirati walisacaadati alaakhirati aakhirada sacaadadeediina uu ugu baahan yahay. Fa fiihaa kutubta dhexdeedii buu ku sugan yahay xaajatu linsaani insaanka baahidiisii lisacaadati dunyaa adduunyada dhurowgeedii uu ugu baahan yahay, waalaakhirati walisacaadati alaakhirati aakhirada sacaadadeediina uu ugu baahan yahay bir. Imaamku raximah llahu tacaala Mansuur Cali Naasif wuxuu yidhi: laysa almuraadu annaha jamacat kula axaadiidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Laysa almuraadu ujeeddadu maysan ahaanin annahaa kutubtaasi jamacad inay kulmisay kula axaadiidi nebiyi nebiga axaadiistiisa dhammaanteed ma aysan kulmin kutubtaa shantaahi. Fa inna haadaa kaas oo inay kutubta axaadiistii rasuulka oo dhan ay kulmisay lam yaqulhu qowlkaa ma dhihin axadun qof, fadlan can imaami almuxadisiina Annawowiy, Imaamu Nawawi inuu yidhaahdo iska daaye, qof kale oo xataa culammada ka mid oo ku lalleentay ma jiro inay kutubtaa shantaahi ay axaadiistii rasuulka waxba aynan ka maqnayn. Bal ilmuraadu ujeeddadu annahu xaalo iyo shaniya maa min mowduucin ku la dejiyey ma jiro, mowduuc ma jira buu yidhi, mowduucoo lidunya ku la dejiyey ma jiro, lidunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiradana loo dejiyey, ilaa wa xukmuhu xukumkiisii fiihaa kutubtaa dhexdeedu ku sugan yahay, siwaa bidcati mawaadica dhowr meelood maahane, dhowr meelood wixii ka soo haray mowduuc kasta oo mawaadiicda adduunyada iyo aakhirada loogu talagalay ah xukumkiisiibaa kutubtaa ku sugana loo wadaahe.
Axaadiistii rasuulka o dhanaa ku dhex sugan looma raba, looma wado warka isagaa buu yidhi. Minhu waxaa ka mida buu yidhi mawaadicda iyakaa buu yidhi maa ya'tii, macnaha minhu waxaa ka mida macnaha mawaadiicda iyadaahoo bidca siwaa bidcati mawaadiica uu yidhi, waxaa ka mida maa ya'tii wax imaan doona fii caddi taraawiixi, taraawiixda la tirinteeda 20 ragcatan laga tiriyo. Macnaha kutubta iyadaa kuma sugna buu yidhi imaamku raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi: fa innii maa wajadtuhu fi lusuuli, usuusha khamsadaa kamaanan helin, walakinii wajadtuhu waxaan ka helay fii muwada'i Maalikin, Imaamu Maalik muwada'iisa ayaan ka helay buu yidhi radia allahu tacaala canhu. Muwada'a Imaamu Maalik ayaan ka helay taraawiixda markaas tiradeedu inay 20 ragca ay tahay, muwada'a Imaamu Maalik baan ka hele, usuushan iyadaahoo khamsadaa oo kale kamaanan helin. Fawadactuhu waan dejiyey fi taaji, kitaabkayga Taaj, Attaaj Aljaamicu lilusuuli baan ku dejiyey buu yidhi, takmiilan dhammaystirid darteed baan ugu dejiyey lilmowduuci aan dhammaystirayo. Wa minhu waxaa kaloo ka mida maa ya'tii waxa imaan doona fii fadli alxaramayni, labada xaram fadligooda waxa ku imaan doona. Waa mawaadiicdii yartaaheedoo oo macnaha usuusha khamsadaa ka fakatay buu u jeedaa. Fii fadli alxaramayni, fa innii anigu maa wajadtu maanan helin fi lusuuli, usuusha khamsada shay-an kama helin, fii ziyaarati qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qabrigiisa booqashadiisii kama aanan helin usuusha khamsadaa buu yidhi, ilaa xadiidan, xadiid maahna, xadiidkoo fii Abi Daawuuda ku sugan, xadiidkoo laa yashfii, aan i daaweynin buu yidhi, wey aan daaweynin. Fabaxastu waan baaray, wanaqabtu waanan baaray, waan baaray buu yidhi, aad ayaan u baaray axaadiista ku saabsan, maadaama usuushii khamsada aheed aan ka waayey ziyaarada rasuulka sala allahu calayh wasalam waaalih wasalam axaadiista ku saabsaneed, xataa cahartu ilaa aan daalacday buu yidhi calaa bidcati axaadiida, dhowr xadiid oo fi shifaa'i ku sugneed, kitaabka la yidhaahda Ashifaa fii tacriifi xuquuqi lmustafa lilqaadi Ciyaad, kitaabkaas ilaa aan ku daalacdoon ka helay buu yidhi. Fawadactuhaa markaasaan dejiyey axaadiista iyada ah fi taaji baan ku dejiyey, kitaabkayga Taaj la yidhaahdo. Axaadiistaa markii aan helo oon kitaabka Ashifaa la yidhaahdo aan ka helay, wa kaannii waaba anigoo malagtu dunya wamaa fiiha, adduunyo iyo wixii ku dhex jiray oo dhan in faraha la iga saaray oon milkiyey baad moodaa buu yidhi, markii aan helay axaadiista ziyaarada rasuulka oo aan ka helay kitaabka la yidhahdo Ashifaa fii tacriifi xuquuqi lmustafa. Wa minhu maa yaatii fii kitaabi nikaaxi, wax ku imaan doonaa ka mida buu yidhi, masaa'il kaleetoo kitaabu nikaax noogu iman doonaan. Waa kow, fa innii lam achur fi lusuuli, usuusha dhexdeeda waxaanan ku daalacan inuunan ka helin buu yidhi, calaa quyuubi nikaaxi, nikaaxa markaas calaa cuyuubi nikaaxi aan ku idhaahdo, nikaaxa ceebihiisii, allatii cuyuubtaasoo tuujibu lfaskha, fasakha waajibinaysa. Wakadaa sidaasoo kaleeta lam achur maanan daalacaninoo calaa xukmi haybati zawji, zawjka iska maqnaantiisii, zawjadii uu ka maqnaada xukumkeedii. Wa bacda albaxi, baaristii ka gadal, wajadtuhaa waxaan ka helay fii muwada'i Maalikin, Imaamu Maalik muwada'iisaan ka helay. Fa ahbattuhaa markaasaan sugay buu yidhi, takmiilan, macnaha takmiilan lilkitaabi buu anoo kitaabka ku dhammaystiraya buu yidhi. Waa kow. Uma nadartu, sheikha raximah llahu tacaala Mansuur Cali Naasif Alxusayni wuxuu yidhi: uma nadartu waan fiiriyey, fiihaa usuushaa dhexdeeda ayaan fiirfiiriyey buu yidhi, usuushaa khamsada dhexdeedii baan fiirfiiriyey, nadratan fiiro, nadradoo caamatan guud ahaaneed, fiiro guud baan kulligeed wada fiiriyey buu yidhi. Wadafiqtu waxaan gudagalay buu yidhi udmijuhaa inaan gelinayo kullahaa usuushaa dhammaanteed bitamaamihaa, tamaami lusuuli, usuusha tamaamkeedii, fii mu'allafin waaxidin, hal kitaaboo la alifay inaan dhex geliyo ayaan gudagalay buu yidhi. Uma nadartu waan fiiriyey, fiihaa usuushaa khamsadaa dhexdeedii baan fiiriyey, nadratan fiiro, nadradoo caamatan guud ahaaneed. Wadafiqtu waxaan gudagalay buu yidhi udmijuhaa in aan gelinayo kullahaa usuusha dhammaanteed fii bitamaamihaa dhammaanteed, ayada dhammaystirkeedii, fii mu'allafin waaxidin, hal kitaab oo la alifay inaan dhex geliyo, hal kitaab aan usuushii oo dhan wada geliyo. Uhadibu xaalo aan saafi yeelayo kutubahu, mu'alafkaas kitaabihiisa aan saafi yeelayo ayaan gelinayay, tahdiiban saafi yeelid. Wa uxariru xaalo aan sugayo abwaabahu, mu'alafka isagaa baabyaalkiisii, taxriiran sugitaan iyo tifaftirid. Uhadibu xaalo aan saafi yeelaya buu yidhi markaas kutubahu, kutubalmu'alafi, mu'alafka kutubtiisii, tahdiiban saafiyeelid. Wa uxariru aanna sugayo oo markaas aan tifaftirayo abwaabahu, baababkiisii, taxriiran sugitaan buu yidhi wey.
Likay ashfii, si aan u daaweeyo, bihi mu'alafka isagaa, khaliilii, aniga oonkayga si aan ugu daaweeya buu yidhi. Oonkayga xagga axaadiista iga hayay si markaa aan ugu daaweeya buu yidhi. Likay ashfi, si aan u daaweeyo, bihi mu'alafka isagaa, khaliilii, aniga oonkaygii, wa udxifu, aana ugu hadiyeeyo, bihi mu'alafka, cushaaqa cilmi alxadiidi, xadiidka cilmigiisa kuwii aad u jeclaa oo cishqinayay buu yidhi, aan ugu hadiyeeye buu yidhi. Isdilaaxu lkitaabi hada maxaluh. Musanifku raximah llahu tacaala, Asheekh Mansuur Cali Naasif Alxuseyni, kitaabkiisu isdilaaxa iyo qaabka iyo heshiiska iyo nidaamka uu ku socdo ayuu markana wuxuu rabaa raximah llahu tacaala musanifku inuu soo bandhigo. Marka wuxuu yidhi: isdilaaxu lkitaabi, kitaabka isdilaaxiisii, hada maxaluhu. Raqbatan liajli raqbati, jacayl dartii, fi likhtisaari, gaabinta aan jeclahay, ikhtisaarkii alma'luufi ee la bartay, iktafaytu, waxaan kaaftoomay, min alriwaayaati, riwaayooyinka xaggooda waxaan kaga kaaftoomay, riwaayaadkii almukararati ee soo noqnoqdeen, biajmacihaa, midda ugu kulmin badan baan uga kaaftoomay, lilaxkaami, axkaamtana ugu kulmin badan buu. Kama ktafaytu, sidaan uga kaaftoomay, min asanadi, sanadkiiba, biraawi lxadiidi, xadiidka kii wariyey, raawilxadiidkaasoo fii awalihi, awali xadiidi, xadiidka bilowgiisa ku sugan, wa mukharijihi, mukhariji alxadiidi, iyo xadiidka kii soo saaray, mukharijkaasoo fii aakhirihi, aakhiri lxadiidi, xadiidka dhammaadkiisa ku sugan buu yidhi. Wuxuu yidhi: raqbatan, jeclaan darteed, jeclaan darteed, filikhtisaari aan jeclahay buu yidhi, gaabinta aan jeclahay, ikhtisaarkii alma'luufi la bartoo dadkoo dhan ay barteen, iktafaytu, waxaan kaaftoomay, min alriwaayaati, riwaayooyinka xaggooda waxaan uga kaaftoomay, riwaayaadkii almukararati lasoo celceliyey, biajmacihaa baan uga kaaftoomay, tii ugu kulminta badneed riwaayaadkaas, lilaxkaami, axkaamtana ugu kulminta badneed. Kama ktafaytu, sidaan u kaaftoomay, min asanadi, sanadkiiba, xadiidka sanadkiisii inaan tixo, fulaanun can fulaanin can fulaanin can fulaanin can isaxaabiyi can rasuulillaahi, daas inaan sanadkii noocaas ahaa inaan tixo sidaan uga kaaftoomay, biraawi lxadiidi, xadiidka saxaabigii wariyey oo Nebiyullaahi Moxamed toos uga qaaday sala allahu caleyh waali wasalam, raawilxadiidkaasoo fii awalihi, awali lxadiidi, xadiidka bilowgiisa ku sugan, wa mukharijihi, mukhariji alxadiidi, iyo xadiidka midkii soo saaray, mukharijkaasoo fii aakhirihi, aakhiri lxadiidi, xadiidka dhammaadkiisa ku sugan. Wa qasdan, waliajli alqasdi, qasad darti, lilifaadati, faa'iideyn aan u qasdayo, biaxsani usluubin, qaab midka ugu quruxda badan aan wax ku faa'iideeyo, iltasamtu, waxaan laasimsaday, fi naqli, soo guurinta, maa yaqacu, waxa uu dhacayona aan soo guurinayo, ikhtiyaarii, door qaadashadaydu, calayhi, maaga korkiisana uu ku dhacayo, min lafdi albukhaariyi, imaamu lbukhaari iyo min lafdi albukhaariyi, imaamu lbukhaari lafdigiisa ah buu yidhi, aw muslimin, amase Muslim lafdigiisii, fii ma shtarakaa, wixii ay wadaagsadeen, fii ma shtarakaa fiihi, wixii ay wadaagsadeen, walow maca hayrihimaa, kayrkood macoodaba ha wadaagsadeen buu yidhi, oo cid kaleba ha la wadaagto oo macnaha usuusha khamsadaa ka mid ihi. Waa kow. Wuxuu yidhi: waqasdan waliajli alqasdi, qasad darti, lilifaadati, faa'iideyn aan u qasdayo, biaxsani usluubin, qaab midka ugu qurux badanna aan wax ku faa'iideeyo, iltasamtu, waxaan laasimsaday, fi naqli, soo guurinta dhexdeeda waxaan laasimsaday, maa ay ladii kiina aan soo guurinayo, yaqaco, uu dhacayo, ikhtiyaarii, door qaadashadaydu, calayhi, maaga korkiisa uu ku dhacayo, min lafdi albukhaariyi, imaamu lbukhaari lafdigiisa, aw muslimin, amase imaamu Muslim lafdigiisa ah, fii ma shtarakaa, waxay wadaagsadeen baan laasimsaday, fiihi, maaga dhexdiisii ay wadaagsadeen. Xadiid imaamulbukhaari ama Muslim ay soo guuriyeen haddii markaas aan doonayo markaas inaan soo guuriyo, soo naqliyo, midka ay ayaku wadaagsadeen oo labadoodu mutafaqu shaykhaynka ayaan hormarinayaahun soo naqlinayaa buu yidhi. Walow maca khayrihimaa, kayrkood macoodaba macnaha ha wadaagsadeenoo hadduu rabo ayaka imaamu Abi Daawuud ha la wadaagsado ama Tarmadi ama Nasaa'i midkood. Fa in ishtarakaa, marka labada imaam haddii ay wadaagsadaan, waa imaamu Albukhaari iyo Muslime, haddii ay wadaagsadaan, fain ishtaraka albukhaariyu aan ku idhaahdo, fain ishtaraka albukhaariyu, imaamu Albukhaari, Haddii uu wadaagsado maca hayri muslimin, muslim hayrkii miciisa hadduu wadaagsado, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Abi Daawuud oo kaleeto haddii ay xadiidka soo saaraan, naqaltu waxaan soo guurinayaa lafda Albukhaariyi, Imaamu Albukhaari lafdigii xadiidka uu ku wariyey baan soo guurinayaa. Lafdigii Imaamu Albukhaari xadiidka uu ku wariyey ayaan soo naqlinayaa, lafdigii Imaamu Abi Daawuud ma soo naqlinaya buu. Wain ishtaraka muslimun, muslim haddii uu wadaagsado maca hayri lbukhaariyi, Imaamu Albukhaari cid aan ahayn hadduu la wadaagsadana, naqaltu waxaan soo guurinayaa lafda muslimin, Imaamu Muslim lafdigiisa ayaan soo guurinayaa, ilaa labadooda lafdiya cid walba ka horeeyaane, ayakaa cid walba ka horeeyaan. Wain kaana alxadiidu, xadiidku hadduu ahaado marwiyan ku la wariyey, marwigoo liasxaabi sunani, sunanka asxaabtiisa u sugnaaday, waa marwi u sugnaaday asxaabu sunanka, macnaha Imaamu Albukhaari iyo markaas Imaamu Muslim midkoodna uusan warina, ragga kale ay wariyeen. Wain kaana alxadiidu, xadiidku hadduu ahaado aan kitaabkayga markaa ku qorayahay marwiyan ku la wariyo, marwigoo liasxaabilxadiidi usugnaaday, liasxaabi sunani u sugnaaday, naqaltu oo Imaamu Abi Daawuud iyo Tarmadi iyo Nasaa'i haddii markaas ay soo xadiidka soo saareen ee Bukhaari iyo Muslim midkood uusan soo saarin, naqaltu waxaan soo guurinayaa lafda Abi Daawuuda, Imaamu Abi Daawuud lafdigiisaan soo naqlinaya oon soo guurinayaa buu, oo saddexda kaleeto waxaan u hormarinayaa haddii ay markaas laba ka miduhu wadaagsadaan lafdiga Abi Daawuud baan u hormarinaya. Wain naqaltu haddii aan soo guuriyo hayrahu, hayra lafdi Abi Daawuuda, Imaamu Abi Daawuuda lafdigiisa, lafdigaa lafdi aan ahayn haddaan soo guuriyana, bayantuhu markaa waan caddaynaya. Haddii sabab kalifa uu jiro lafdi Imaamu Tarmadi ama lafdi Imaamu Nasaa'i aan soo guuriyo, waan caddaynayaa buu. Lafdiga aan soo guuriyo kii Imaamu Nasaa'i ama kii Imaamu Tarmadi inuu yahay baan caddaynaya. Wain naqaltu haddaan soo guuriyo hayrahu, hayra lafdi Abi Daawuud haddaan soo guuriyo, bayantuhu waan caddaynaya. Wa rubamaa qultu inaan idhaahdaa suurtagal ah, rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atarmadiyu, Imaamu Tarmadi iyo wa saaxibaahu, labadiisii saaxiib ayaa wariyeenoo Nasaa'i iyo Abi Daawuud, inaan sidaa idhahdana waa suurtagal buu yidhi. Rubamaa qultu wa rubamaa qultu inaan idhahdaa suurtagala, rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atarmadiyu, Imaamu Tarmadi iyo wa saaxibaahu, labadiisii saaxiib. Wain qultu haddaan xadiidka haddaan idhaahda buu yidhi, rawaahu xadiidka waxaa wariyeen ashaykhaani, labadii shiikh baa wariyeen haddaan idhaahdo kitaabka dhexdiisa intaan aan marayo, haddaan rawaahu shaykhaani xadiid dhammaadkii haddaan idhaahdo, canaytu waxaan uga qasday Albukhaariya, Imaamu Albukhaari iyo wa musliman, Muslim baan uga qasday buu yidhi. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baan uga jeedaa buu yidhi haddaan idhahdo rawaahu shaykhaani. Wain qultu haddaan idhaahda buu yidhi, rawaahu waxaa wariyeen ashaykhaani, labadii sheikh baa wariyeen, canaytu waxaan uga qasday Albukhaariya, Bukhaariya, wa musliman, Muslim baan uga qasday. Wain qultu haddaan idhaahda rawaahu halaathatu, saddexdii baa wariyeen haddaan idhaahdana, canaytu waxaan aradtu waxaan doonay ashaykhayni, labada sheekh waa Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo wa Abaa Daawuuda, Abi Daawuud ayaan doonay buu yidhi, waan warkaa ula jeedaa. Wain qultu haddaan idhaahda rawaahul arbacatu, afartii baa wariyeenna, qasadtu waxaan u qasday ahalaathata, saddexdii iyo wa Tarmadiya, Imaamu Tarmadi, oo Imaamu Nasaa'i intaan ahayn ayaan ula jeedaa buu yidhi haddaan afar sheegana. Wain qultu haddaan idhahda rawaahu alkhamsa, rawaahu lkhamsatu, shantii baa wariyeen haddaan idhaahdana, rawaahu canaytu waxaan u qasday alarbacata, afartii iyo wanasaa'iya, Imaamu Nasaa'iyo ayaa macnaha shan ku ah ayaan uga jeedaan uga qasday buu. Wain qultu haddaan idhahda rawaahu alkhamsatu, shantii baa wariyeen, canaytu waxaan uga qasday oon uga jeedaa buu yidhi alarbacata, afartii iyo wanasaa'iya, Imaamu Nasaa'i. Wain qultu haddaan idhaahda rawaahu xadiidka waxaa wariyeen asxaabu sunani, intaasoo dhan waa alfaad ku imaanayaan kitaabka in sha Allah. Rawaahu xadiidka waxaa wariyeen asxaabu sunani, sunanka asxaabtoodii baa wariyeen haddaan idhaahdana, qasadtu waxaan u qasday Abaa Daawuuda, Imaamu Abu Daawuud iyo watarmadiya iyo wanasaa'iya baan u qasday buu yidhi. Walow ikhtalafa anidaamu, nidaamku haddii uu khilaafo, can haada kan aan soo sheegay hadduu khilaafona, bayantuhu waan caddaynayaa binnasi calayhi, dul istaagid iyo caddaynaan caddaynayaan ku caddaynayaa buu yidhi. Haddii sidaas si aan ahayn oo kaleeto ay wax u dhacaanna, waxaas waan caddaynaya, waxaan ula jeedaa buu yidhi, meesha isla meeshaa naftigeedaan ku caddaynayaa buu yidhi. Walow ikhtalafa annidaamu, tixdu haddii ay khilaafto, calaa haada isdilaaxaas aan soo sheegay haddii tixdu ay khilaaftana, bayantuhu waan caddaynayaa, binnasi baan ku caddaynayaa buu yidhi. Nas buu yidhi calayhi, isaga korkiisaan markaa aan caddeeya buu yidhi.
Waa kow. Kaan rawaahu, sida inuu macnaha sida inuu wariyey xadiidkan isaga ah, kaan rawaahu, sida inuu wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari, iyo watarmadiyu, imaamu Tarmadi inay wariyeen, sida imaamu Albukhaari iyo imaamu Tarmadi oo kaleeto. Istilaaxii haddaan soo sheegnay kuma jiraan. Waxaan soo sheegnay rawaahu shaykhaani baan soo sheegnay, waxaan soo sheegnay rawaahu halaathatu baan soo sheegnay, rawaahu alarbacatu baan soo sheegnay, rawaahu alkhamsatu baan soo sheegnay. Intaasaan soo sheegnay. Bukhaari iyo markaas Tarmadi warin ay wada wariyaan haddii ay dhacdo oo xadiidka ay wada wariyaan, waan caddaynayaa buu yidhi. Bukhaari iyo Tarmadi baa wada wariyeen aan leeyahay buu yidhi, saasaan leeyahay buu yidhi. Kaan rawaahu lbukhaariyu watarmadiyu fa usarixu bidikrihimaa baan ku caddaynayaa buu, labadooda magacoodii baan toos u sheegayaa buu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, Sheekh Mansuur Cali Naasif Alxusayni: wa kullu mawduucin, mowduuc dhammaantii, mowduuc dhammaantii, mowduucoo yadullu tusaalaynaya calaa camalin, camal korkiisa, camalkoo muratabin la kala tartiibiyey, ka salaati, sida salaaddii iyo walxaji, xajkii oo kaleeto, wadactu waxaan dejinayaa axaadiisahu, mowduucaas axaadiistiisii, calaa wafqi tartiibi, tartiibka camalkaa isaga ah shareecada islaamku ay u jidaysay si waafaqsan ayaan u dejinayaa buu. Wa kullu mowduucin kulla dejiyey shaqo korkeeda, camal korkii tusaalaynaya, camalkoo muratabin la kala tartiibiyey oo sharcigu uu kala tartiibiyey oo tartiib uu u sameeyey sida loo kala hormarinayo acmaashiisa, ka salaati, sida salaaddii, walxaji, xajkii oo kaleeto, wadactu waxaan dejinayaa mowduucahu, axaadiisahu, axaadiida almowduuci, mowduuca axaadiistiisii baan dejinayaa, calaa wafqi tartiibi, tartiibka waafiqidiisa korkiisaan ku dejinaya, si tartiibka sharciga waafaqsanaan ku dejinayaa buu axaadiista usoo kala hormarinaya, alladii tartiibkaasoo amara uu amray bihi tartiibkaba ashaaricu, sharci dejiyuhu uu amray, sidii Ilaahay amray ama rasuulkiisu u amray ayaan usoo kala hormarinaya axaadiista in camalkaa loo sameeyo. Waa kow. Wa ama fii hayri daalika, kaa kayrkiis buu yidhi wey. Wa ama fii hayri daalika, muratabkaa midkaa, macnaha tartiibka uu sharcigu camalkaas uu sharcigu tartiibka u dejiyey hayrkii, camalkaas uu sharcigu tartiibka u dejiyey hayrkii, faqad kuntu waxaan ahaaday fi lghaalibi, sida badan, uqadimu inaan hormarinayo maa yarwiihi, waxa ay wariyaan, alkaiiru, aljamcu alkaiiru, jamca kaiirkaahi, calaa hayrihi, hayrkiisaan ka hormarinaya. Oo macnuhu waxa weeye, haddii salaad aan ka hadlayo oo kaleeto, salaaddu waxay leedahay acmaal tiro badan oo shareecadu ay kala hormarisay, kala tartiibisay. Axaadiisteeda waxaan usoo kala hormarinayaa sida camalku u kala horeeyo. Xajka acmaashiisa, xajka axaadiistiisii markaan ka hadlayo, waxaan u kala hormarinayaa sidii acmaashu ay u kala hormaraysan axaadiista u kala hormarinaya. Haddii laakiin camalku uu yahay ama mowduucu uu yahay mid ku saabsan camal aan muratab ahayn oon tartiib lahayn, axaadiista waxaan u kala hormarinayaa sida dadka wariyey ay u kala badan yihiin, jamaacaadka bariyey. Sida xadiidkii waxaan hormarinayaa jamc tiro badani uu wariyey, waxaan ku xijinayaa xadiidkii jamciisa uu ku xigo, waxaan ku xijinayaa ilaa marka dambe axaadiista fardiga ah oo aan ugu dabamariya buu yidhi, axaadiista qof qof ay wariyaan aan ugu dabamariyo. Wa ama fii hayri dalika, ka kayrkiisuu yidhi weeye, macnaha fii hayri mawaadici alacmaali almurataba, acmaasha muratabada ah oo sharcigu tartiibka uu dejiye hayrkood, faqad kuntu waxaan ahday fi lghaalibi, sida badan, uqadimu inaan hormarinayo maa yarwiihi, waxa uu warinayo, alkaiiru, aljamcu alkaiiru, jamca badani waxa uu warinayo, calaa hayrihi baan ka hormarinayaa buu yidhi, xataa akhtima albaaba, ilaa axaadiista baabka aan ku khatimo, bilaxaadiisi, axaadiistii, alfardiyati, kelinimada loo nisbeeyey, ilaa aan baabka axaadiistiisa aan ku dhammaystiro axaadiista qof qofku ay wariyeen. Axaadiistii jamc tiro badan ay wariyeen, toban toban iyo ka sii badan ay wariyeen, haddaan heli karo ayakaan hormarinaya, cadad ahaan kuwa ku xigaan ku xijinaya, cadad ahaan kuwa ku xigaan ku xijinaya, ilaa axaadiista qof qof ay wariyeen aan ugu dabamariya buu. Waa kow. Xataa akhtima albaaba, ilaa baabka aan khatima buu yidhi, bilaxaadiisi, axaadiisi, alfardiyati, kelinimada loo nisbeeyey buu yidhi, axaadiistii fardiga ahayd, ay alatii infarada biriwaayatiha waaxidun, hal midihii uu la keliyoobay buu yidhi. Wa hada fi Tarmadiyi kaiirun, axaadiistaas iyadaahoo fardigaahi waxay aad ugu tiro badan tahay buu yidhi imaamu Tarmidi kitaabkiisa buu yidhi. Waa kow, waa kow.
Wain kaana haddii uu ahaaday buu yidhi, wain kaanad dheh, xataa akhtima albaaba, halkaasay la socotaa, xataa akhtima albaaba, ilaa baabka aan ku khatima buu yidhi, bilaxaadiidi, axaadiis aan ku khatima, axaadiistii alfardiyati ee kelimada kelinimada loo nisbeeyey, in kaanad in wujidad, waa kaanadii taamada ahayd, haddii la hela buu yidhi, hadday jirto axaadiista fardigaahi, baabka axaadiistiisa waxaan ku khatimayaa axaadiista fardigaahoo halalka raawi ay wariyeen buu. Xataa akhtima albaaba, baabka ilaa aan ku khatimo, bilaxaadiisi, axaadiisi alfardiyati kelinimada loo nisbeeyey, in kaanat, haddii ay jirto axaadiista iyadaahoo la helo. Muraaciyan, mid ilaalinaya xaalo aan ahay, markaas axaadiista naftigeeda aan kala hormarinayo, tartiibka cadadka aan ku kala hormarinayo naftigeeda wax dhowris la'aan maahane, muraaciyan mid ilaalinaya xaalo aan ahay taqdiima saxiixi, saxiixa macnaha horumarintiisii, calaa hayrihi, hayrkii laga hormariyo, oo xadiidka saxiixa ah waxaan ka hormarinayaa mar walba midka xasankaa iyo midka daciifka, labadaba waan ka hormarinayaa buu. Muraaciyan mid dhowraya xaalo aan ahay baan ka hormarinayaa buu yidhi, taqdiim macnaha mid dhowraya xaalo aan ahay taqdiima saxiixi, saxiixa horumarintiisii, calaa hayrihi, hayri saxiixi, saxiixa hayrkii aan ka hormariya buu yidhi, oo min xasanin wa daciifin ah buu yidhi. Ilaa maa yaqtadii, wax uu keenaya maahane, ilaa maa yaqtadii, wax keenaya maahane, khilaafa daalika, taqdiimkaas khilaafkiisa wax keenaya maahane, oo taqdiimu saxiixi hayrkiis wax keenaya haddaysan meesha imaanin, ka taqdiimi mansuukhin, mid la nasakhay la horumarintiisii, calaa naasikhihi, kii nasakhay laga hormariyo oo kaleeto, oo haddii naasikh iyo mansuukh ay yimaadaan, mansuukha ayaan hormarinayaa, mansuukha markaan soo sheegaan naasikhii ka daba keenayaa si loo ogaado kani mansuukh inuu yahay, kan horeeto inuu yahay. Wa mujmalin, wa ka taqdiimi mujmalin, macnihiisa mid la duuduubay la horumarintiisii, calaa mufasirin, kii caddaynayey laga hormariya buu yidhi, oo markaas mujmal iyo mufasir haddii ay yimaadaanna, mujmalka ah ayaan hormarinayaa, mufasirkii baan ka daba keenayaa si loo ogaado macnahan ijmaaligaahi macnaha caddayntiisii, si marka ka dambe looga faa'iidaysta buu yidhi. Ilaa maa yaqtadii, wax keenaya maahane, khilaafa dalika, khilaafa dalika macnaha khilaafa taqdiimi saxiixi calaa hayrihi baa loo jeedaa ismu ishaarahaas. Ilaa maa yaqtadii, wax keenaya maahane, waa ka khilaafa dalika, ay khilaafa taqdiimi saxiixi calaa hayrihi, ka taqdiimi mansuukhin, mansuukh la horumarintiisii, waa kow, calaa naasikhihi laga hormariyo buu yidhi, kii nasakhaya laga hormariyo. Wa mujmalin, wa ka taqdiimi mujmalin, mujmalka kii macnihiisa la dudubay la hormarintiisii, calaa mufasirin, kii fasirayo asaga caddaynaya laga hormariyo buu yidhi, waa kow. Fa inahu axsanu calaa mufasirin, calaa mufasirihi miya. Wa mujmalin, wa ka taqdiimi mujmalin, mujmalka markaa la hormarintiisii, calaa mufasirihi laga hormariyo buu yidhi, kii asaga caddaynayo fasiraya laga hormariyo. Fa inahu min xusni alwadci, dejinta markaas wana quruxdeedii buu ka mid yahay buu wey, waa kow. Taqdiimu macnaa taqsiimu lkitaabi, kitaabka la qaybintiisii, hada maxalu, qaybaha kitaabku uu qaybsan yahay. Markaas istilaaxii markaan ka soo baxnay, aqsaamu lkitaabi, kitaabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeye buu yidhi imaamku raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi kitaabka qaybihiisu waa afar. Alqismu alawalu, qaybka ugu horeeyaahi, fi liimaani, iimaankii, iyo walcilmi, cilmigii, iyo walcibaadaati, cibaadaadkii buu ahaaday. Qismiga ugu horreeya waxaan uga hadli doonnaa insha allahu tacaala iimaanka iyo cilmiga iyo wixii cibaadaad ku saabsan, axaadiistii ku soo aroortay oo dhan aan uga hadli doonnaa. Waalqismu athaani, qismiga labaadna, fi lmucaamalaati, mucaamalaadkii, iyo walaxkaami, axkaamtii, walcibaadaati walcaadaati, caadooyinkii buu ahaaday. Qismiga aaniga waxaan uga hadli doonnaa mucaamalaadkii dadku ay mucaamaloonayeen iyo axkaamtii iyo weliba caadooyinkii, dhaqamadii baan uga hadli doonnaa buu yidhi imaamku raximah allahu tacaala. Mid walba intii kitaaboo ku dhex jirtana sharaxiisa ayuu imaamku raximah allahu tacaala uu kuugu sheegay. Alqismu athaalithu, qaybka saddexaadna, fi lfadaa'ili, fadliyaalkii, iyo watafsiiri, tafsiirkii, waljihaadi, jihaadkii buu ahaado. Qismiga aalidkaana waxaan uga hadli doonaa fadaa'il, ama fadaa'il alqur'aan ha ahaato, ama fadaa'il saxaaba ha ahaato, ama keyrkoodii, wixii fadaa'il ahaa, dheeraad wax shay uu leeyahay ayaan uga hadli doonaa, iyo tafsiirka qur'aanka iyo weliba jihaadkii oo kitaabuljihaad ayaa ku jiraan. Mid walba kitaabaha ku jira asagaa kuu caddaynaya. Alqismu araabicu, qismiga qaybka afaraadna, fi lakhlaaqi, akhlaaqdii iyo wasamciyaati, samciyaadkii, waxyaalaha macnaha maqiibaadka akhlaaqdii ayaan uga hadli doonaa, iyo weliba waxyaalaha maqiibaadka ah oon shareecada islaamka ka maqalnay, samciyaadkii, wixii sharciga islaamka laga maqlay oo macnaha min almaqiibaati ah, aakhirada iyo waxa ku saabsan ayaan uga hadli doonaa buu yidhi.
Waqad ratabtu, imaamku raximah llahu tacaala asheekh Mansuur Cali Naasif Alxuseyni wuxuu yidhi: waqad ratabtu, waxaan tartiibiyey, qismay alcibaadaati waalmucaamalaati, labada qaybood oo cibaadaadka iyo mucaamalaadka ku saabsan, calal abwaabi, baabyaal korkoodan ku tartiibiyey, abwaabtii alfiqhiyati, fiqhiga loo nisbeeyey, liannahu tartiibka isagaahi alkaiiru ka badan weeye, kaiirkii alma'luufu la bartay buu yidhi, waa ka badanee dadku ay yaqaaniin buu yidhi. Waqad ratabtu, waxaan tartiibiyey, qismay alcibaadaati, cibaadaadka iyo walmucaamalaati, mucaamalaadka labadoodii qaybood, calal abwaabi, baabyaal korkoodan ku tartiibiyey, abwaabtii alfiqhiyati, fiqhiga loo nisbeeyey, liannahu tartiibkaasi alkaiiru ka badan weeye, kaiirka alma'luufu la bartay, waliannahu tartiibkaasi awfaa, isagaa oofin badan, wa asracu, isaga ayaa degdeg badan, fii shifaa'i alkhaliili, ka ooman daaweyntiisii isagaa ku degdeg badan, min kulli mowduucin, mowduuc dhammaantii laga daaweeyo, mowduuca yuriidu uu doonayo hu mowduucaba addaalibu, ka cilmiga dalbanaya. Waliannahu tartiibkaasi awfaa, isagaa oofi badan, wa asracu, isagaa degdeg badan, fii shifaa'i alkhaliili, midka ooman la daaweyntiisii, min kulli mowduucin laga daaweeyo, mid la dejiyey dhammaantii laga daaweeyo, mowduucoo yuriidu uu doonayo hu mowduucaba addaalibu, ka cilmiga raadsanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala Sheekh Mansuur Cali Naasif Alxuseyni wuxuu yidhi: waqad ibtada'tuhu, kitaabkan isaga ah Attaaj Aljaamicu lilusuuli la yidhaahdo waan bilaabay, mustaciinan, xaalo aan ahay mid kaalmo dalbaya ayaan bilaabay, billaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahayna ka kaalmo dalbaya, fii Rajabin, bisha Rajab la yidhaahdo dhexdeeda ayaan bilaabay, Rajabkii alfardi ee keligii ahaa. Muxuu keli ka yahay? Macnaha can ashhuri lxurumi buu keli ka yahay, bilihii ashhurulxurumka ahaa ayuu keligii meel gooniya ka yahay, ila saddexda kale way isku tixan yihiin, way isdaba joogaan, asaguna keligiis ayuu bayna Jumaada wa Shacbaana, labada limaad labad sidii uu nebigu ku sheegay. Waqad ibtada'tu, waan bilaabay, mustaciinan, xaalo ahna mid keli macan mid kaalma dalbaya, billaahi, fii Rajabin, Rajab dhexdeedaan bilaabay, Rajabkii alfardi ee keligiis ahaa buu yidhi, oo ashhurulxurumkii keligii ka ahaa, sanata 341 و300 bacda alalfi, sanadii macnaha 41 iyo 300, macnaha 341 oo kun ka dambeeyaan buu yidhi, waa 1341dii ayaan bilaabay, min hijrati lmustafaa, rasuulka sala allahu caleyh waali wasalam hijradiisa xaggeeda ka ahaadeen buu yidhi, cadadkaasoo ama tirsigaas ama ka ahaaday buu yidhi, min hijrati lmustafaa laga soo bilaabo buu yidhi, rasuulka haajiritaankiisii Maka uu ka soo haajiro Madiine uu soo haajiray laga bilaabo 1341dii. Wa atmamtuhu, kitaabka waan dhammaystiray, bitowfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay waafajintiisa, fii sabiixati alithnayni, isnaynta subaxdeedii baan dhammaystiray, ithnayntii almubaaraki la barakeeyey, ithnayntii 25 min Dilxija, 25kii bisha Dilxijo ka ahaatay bilwey, subaxka isniinaad ee macnaha 25kii bisha Dilxija la yidhahda ayaan dhammeeyey bilwey. Ashhurulxurumkii buu bilaabay, ashhurulxurumkana wuu dhammeeyey. Wa atmamtuhu, kitaabka waan dhammaystiray buu yidhi, bitowfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala fii sabiixati alithnayni, ithnayntii subaxdeedii, ithnayntii almubaaraki la barakeeyey, ithnayntii 25 min Dilxijati, 25kii Dilxija, sanata 47 و300 bacda alalfi, 1347dii buu yidhi wey. Wuxuu istiicaabiyey shiikha taaliifkiisa kitaabka 6 sano ayuu waday raximah allahu tacaala, 6 sano oo markaas ayuu waday. Walaa aquulu, mana lihi buu yidhi imaamku raximah llahu tacaala Sheekh Mansuur Cali Naasif Alxuseyni wuxuu yidhi: walaa aquulu, ma lihi, fii camali, shaqadayda dhexdeeda, haada ee kan ah, annii anugu wafaytu, waxaan oofiya, bilmuraadi, ujeeddadii camalkaygan isagaa dhammaan muraadkii laga lahaa oo dhan waan oofiyo, waan taam yeelo, waxba kamaanan tegin malihi buu yidhi. Walaa aquulu, malihi, fii camali, camalkayga dhexdiisa, haada kan, annii anigu wafaytu, waxaan oofiya, bilmuraadi, ujeeddadii, walaakinii anigu ijtahadtu, waxaan dhibay, nafsii, nafsadayda, calaa qadri daaqatii, awooddaydu intay tahay baan nafsadayda dhibay buu yidhi. Lacallii, waxaan mudanahay, uwaafiqu, inaan waafaqo, asawaaba, sida toosan inaan waafaqo, si aan sida toos sawaabka u waafaqo nafsadaydu intay awoodaan dhibay buu yidhi. Walaakinii anigu ijtahadtu, waxaan dhibay, nafsii, nafsadaydii, calaa qadri daaqatii, awooddaydu intay la eg tahaan dhibay, lacalliya Uwaafiqu, si aan u waafiqa buu yidhi, asawaaba, sawaabkii buu yidhi, macnaa likay uwaafiqa sawaaba. Fa innii anugu fa in asabtuhu, haddii aan sawaabkii haddaan asiibo, fadaaka waa kaasuu yidhi, macnaha falamru waadixun, arrinku waa sidii la rabay buu wuu iska cadyahay buu yidhi, haddii aan sawaabkii Ilaahay i waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Fain asabtuhu, sawaabkii haddaan waafaqo, fadaaka iyo falamru waadixun, fadaaka maa aradtu dheh, yaanan kaa hadlaynin. Fain asabtuhu, sawaabkii haddii aan waafaqo, fadaaka kaasi maa aradtu, waa wixii aan doonayay, wa rajowtu, welibana waan rajaynayaa inaan sawaabkii waafaqo Ilaahay idankiisa. Fain asabtuhu, sawaabkii haddaan waafaqo, fadaaka waafiqitaankaasi maa aradtu, waa wixii aan doonay, wa rajowtu, waanan rajaynayaa. Wa ilaa haddaanan waafaqin, famaa ana, anigu ma ahi, ilaa insaanun, insaan maahane, insaankoo sha'nuhu isaga xaalkiisu alkhada u gafiya wanisyaanu halmaan uu yahay. Insaanun baan ahayba, haddaan gafo khalaas, waa shaqadii insaanka lagu yaqiinay buu yidhi, haddaan gafo. Wailaa haddii aanan markaas waafiqin buu yidhi, famaa ana, anigu ma ahi buu yidhi, ilaa insaanun, insaan maahane, insaankoo sha'nuhu isaga xaalkiisu alkhada u gafiya wanisyaanu halmaan uu yahay buu yidhi. Wa innii anigu adracu, waxaan u tadarucayaa ila Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan isugu bihinbihinayaa, waxaan ugu tadarucayaa, waxaan isugu liidayaa, waxaan Ilaahay isugu dullaynayaa an yaksuwahu, oon Ilaahay anoo isu dullaynaya aan weydiisanayaa an yaksuwahu, kitaabka inuu Ilaahay huwiyo, thawba alikhlaasi, khallisidda camalkayga la khalliso maradiisii inuu Ilaahay uu huwiyo ayaan Ilaahay kitaabka aan weydiisanaya. Wa an yujammilahu, Ilaahay inuu ku qurxiyaan weydiisanayaa, bixullati alqabuuli, qabuulka isku jooggiisii inuu Ilaahay ku qurxiyaan weydiisanayaa. Fa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayru mas'uulin, axad la weydiisto ka ugu khayr badan weeye, wa akramu ma'muulin, axad la hididisho ka ugu deeq badan weeye buu. Wa innii anugu adracu, waxaan isugu dullaynaya ila Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay an yaksuwahu, kitaabka inuu markaas inuu Ilaahay huwiyo, uu u marashiyeeyo thawba alikhlaasi, ikhlaaska maradiisii. Wa an yajcalahu, iyo Ilaahay inuu kitaabka, an yujammilahu, kitaabka inuu Ilaahay qurxiyo, bixullati alqabuuli, aqbalidda isku jooggeedii. Fa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayru mas'uulin, kula weydiisto kii ugu khayr badnaa weeye, wa akramu ma'muulin, kula hididiishado kii ugu deeq badnaa weeye. Waqad asmaytuhu, kitaabka waxaan ku magacaabay attaaja baan ku magacaabay, jooqii, taajkii aljaamica kulminayey, lilusuuli, asalada kulminayey buu. Waqad asmaytuhu, waxaan ku magacaabay attaaja baan ku magacaabay, jooqii buu yidhi, jooqii aljaamica kulminayay, lilusuuli, asalada kulminayey, fii axaadiidi rasuuli, lilusuuli asalla kulminaya, fii axaadiidi rasuuli, rasuulka axaadiistiisana asalla u ahaayeen. As'aluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, an yajcalahu, kitaabka inuu Ilaahay ka dhigo, fa'lan xasanan, saad wanaagsan, cala albilaadi, magaalooyinka korkooda inuu Ilaahay saad wanaagsan uga dhigo, oo taaj saaran magaalooyinka islaamka o dhan dul saaran, jooq macnaha magaalooyinka islaamka o dhan dul saaran inuu Ilaahay uga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Asaluhu subxaanahu wa tacala, Ilahay waxaan weydiisanaya an yajcalahu, kitaabka inuu ka dhigo, fa'lan, saad, fa'ligoo xasanan qurxoon, fa'ligoo cala albilaadi, magaalooyinka korkooda ahaaday bil. Wa an yanfaca, iyo inuu ku anfaco, bihi kitaabkii, alcibaada, addoommihii. Innahu Ilaahay samiicun ku maqlo weeye, mujiibun ku dacwada ajiiba weeye buu. Waakow kitaabu alislaami waaliimaani, hada maxaluhu, wallahu aclam.